Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha caalamka, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan ismaamulka Diridhabe iyo weliba deegaanka Soomaalida, dalka Jabuuti iyo weliba dalka Somaliland, amanase marti sharafta nooga kala imanaysa saddexda ama han idhaahdee labada dal aan jaarka nahay iyo weliba dalkeena Ethiopia. Waan salaamaynaa dhammaantiinba, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa ummadda gobolka City iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulka Diridhabe. Waxaa bilaabmay howlihii soo dhaweynta ama martidii oo kusoo qulqulaysa Diridhabe. Waxaa galabta lagu soo dhaweeyey ismaamulka Diridhabe wafdi ballaaran oo nooga yimiday dalka Jabuuti oo ay u horeeyaan fanaaniintii sharafta badnayd ee dalka Jabuuti. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulka Diridhabe, martidu waa martidiinii, hawsha waa hawshiinii. Maxay nigu dhacay? Maxaa la yidhahdaa? Soo dhaweynta ha laga bilaabo marka ay shaco lasoo gaadho ama Dawanle lasoo gaadho, waa gobolka City fariintaasi. Ismaamulka Diridhabana waxaan leeyahay wuxuu niiga bilaabmayaa dhabada tareenka ismaamulka Diridhabe ee Malkaajabti. Markay dadku kasoo degayaan tareenkaas, si weyn oo mug sare ama maqaam sare ah loo soo dhaweeyo, lagu soo dhaweeyo dalkoogii hooyo, si ay uga qayb qaataan xuska amalese munaasibadda ballaadhan ee lagu maamuusayo Xeer Ciise. Guud ahaan ma ahin guul usoo hooyatay bulshada Soomaaliyeed ee Ciisaha ka lihaatay. Waxani waa wax saddex qaran isku keenay, waa aqoonsi saddex qaran ay heleen oo ay ku guuleysteen. Kolka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba guul ayuu yahay. Waxa uu ka mid yahay qaybta ugu horeysa ee nalaga diiwaangeliyey. Qaybo badan ayaan Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba dalka Jabuuti iyo inta daafaha caalamka joogta ee Soomaalida kale ka filanaynaa in la diiwaangelin doono insha Allah. Waa tii ugu horeysay, maahin tii ugu dambeysay ayaan leenahay. Kolka waxaan leeyahay shacabka ismaamulka Diridhabe, idinkaa marti niliyahay, idinkaa nilisoo inaad soo dhaweysiin ay tahay bulshada. Fadhiga ka kaca, Laasdheere ku suga martida soo dhawee. Haddaan maxaa la dhahdaa, martida kusoo dhaweeya Laasdheere, ka hortaga ayaana leenahay idinkoo bulshada Soomaaliyeed. Inta high schoolka kasoo galaysana dhinaca iyo high schoolka ha lagu sugo, ha laga warhayo. Beri qudhaataa noo hadhay martidii, inkastoy maanta bilaabantay, ay galabta bilaabantay, ay soo hooyatay intii ugu horeysay. Waxaan leenahay qaybaha dambena si maqaam sare ah ha looga qayb qaato, hala soo dhaweeyo dadka, ha loo dalbaadego. Fadhiga ka kaca, inta Shiniilo joogta, inta Erar joogta, inta Biki joogta, inta ilaa iyo Caydooro joogtaba, martidu waa martidiinii. Idinkana liiga imanaya daafaha caalamka ama Afrika, Geeska Afrika oo dhan. Shacabka soo dhaweeya ayaana leenahay, gaar ahaana dhalinyarada hal abuurka leh ee gobolka City ku nool, ismaamulka Diridhabe ku nool. Waxaan leenahay dhaqan baan lahayn dadka aan ku soo dhaweyno oo weliba ahaa in inta la tirtirsado dadka la soo dhaweeyo, laga hortago, caleemo qoyan loo qaato, lagu soo dhaweeyo welwelihii. Kolkaa waxaan leenahay gobolka City ilaa iyo Ayshaca, ilaa iyo Afdam, Garmalu, meel kasta way noqosaysaa, Biki, Erar. Shacabku inuu niga hor imanin, waa inaad idinku martida qaabishiin. Reer Diridhabe kuma filaanayaan martida intaa leega, garabkiina ayay u baahan yihiin. Soo dhaweynta kasoo qayb qaata, inaa idinka nili soo dhaweeya maahan, inaad idinku soo dhaweysin weeyaan martida. Waxaan leenahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulka Diridhabe iyo le weliba deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City, waa la bilaabay martidii soo dhaweyntoodii. Kasoo qaybgala soo dhaweyntana, qayb mugle ka qaato oo ay shaco dadka ka imanaya soo dhaweeya idinku. Dadka kolka intaa soo dhaafana annagaa soo dhaweynayno Diridhabe u fadhina.
Ahla wasahlan ayaan leenahay marti sharafta daafaha caalamka nooga imanaysana. Waxaan leenahay ahla wasahlan, kusoo dhawaada dalkiinii, magaaladiinii hooyo. In badan ni sugaynay oon intay gaarayso waqtigu aan, maxaa la dhahdaa, xiise intee leg anagoo nii qabna nagu sugaynay. Ahla wasahlan ayaana leenahay, soo dhawaada. Guntada ayaana leenahay reer Diridhabe, guntada gobolka City gunto, soo dhaweeya bulshada. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.